Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn, dabadasheena qiimaha badan. Qodobada maanta barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan, dabadayaal, waxaa ugu dooroon isla markaana ugu waaweynaa doona laba qodob oo markaasi muhiima oo ka mida wararka ugu waaweyn caalamka ka imaanaya ama sida aadka u xoogana warbaahinta dunidu ay maanta oo ay u hadalhayso, oo kale ah Maraykanka oo doonaya in uu ku kala hagoogto wadamada Israa'iil iyo nidaamka dalka Masar, nidaamka Israa'iil iyo dowladda dalka Masar oo markaasi qir iyo qir isku ah, islamarkaana laga yaabo in uu dagaal dhex maro. Wararka ugu dambeeya ayaan idiin hayaa, dabashana qiimaha badan, ee arrinta ku saabsan iyo goorta isugu dambeysay cilaaqaad iyo wadahadal ay yeeshaan labada dhinac ee saaxiibka ahaa jiray, xilli ay Masar ay tuhunsan tahay in Israa'iil haddii ay soo liqday dadkii reer Falastiin, cidda ku xigtaana ay ayaga noqon doonto, oo nin walaalkii loo xiro adna soo qoyso halkay Soomaalidu ka tiraahdo. Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha badan, qodobo kale oo wacaala iyo markaasi xogo la xidhiidha sida ay nidaamka dowladda dalkaasi Ukraine ay u ogaatay qodobada la kala bedelay ee heshiiska nabadda ee Trump ku aadan, xilli wadamada reer Yurub ay mar kale isku dayayaan in ay dhexda ka mudaan madaxweynaha Maraykanka, islamarkaana ay fashiliyaan qorshihiisa uu keligii wato oo ay ugu yeedheen inuu noqon doono kii ugu khatarta badnaa. Waxaan kaloo idiin hayaa waa tuma gabadha quruxleyda ahayd ee sirdoonada shisheeye ahayd ee Israa'iil u shaqey jirtay ee Asad xukuumaddiisii gebi ahaanba baabi'isay ama dhibaatada aadka u xoogan u geysatay, ugu dambeynse uu ogaaday ninkii marle aragga ahaa ee Iiraan u dagaalami jiray ee looga jiray Qaasim Suleymaani, islamarkaana uu ku wargeliyey inay basaaso tahay. Qodobadaas iyo kuwo kalead maqli doontaan barnaamijkeena Warwareyn oo aada xiisad iyo xalad badan, dabashana qiimaha badan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijyo iyo weliba markaasi wacalo kale ayaa raaci doona. Ee soo dhawaada dabashana qiimaha leh. Si kastay meel kasta naga maqlasaane, Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan iyo mas-uuliyiinta qaarkood ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa isku dayaya inay muujiyaan sida Soomaalidu ay u guuleysatay, islamarkaana ay u yihiin dad wax walba leh. Sidaa daraaddeedna koox yar ama dad yar ficilo khaldan oo ay sameeyeen oo sharci darraa oo ay ka mid tahay fraud ay sameeyeen ama xatooye ay sameeyeen inaan lagu dabaqi karin dhammaan bulshada inteeda kale. Magaalada Columbus, gobolka Ohiona, waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen markaasi madaxda lasoo doorto intooda badan ee magaalada Columbus ee xarunta gobolka Ohio, halkaas oo kasoo qayb galeen dad Soomaali ah oo iyagana ka mid dadka lasoo doortay. Haddaba kulanka laisugu yimid ee ka dhacay magaalada Columbus, oo ay markaasi duqa magaalada Columbus iyo cityga magaaladu ay markii dambe dadka la wadaageen fariimihii ka soo baxay qaar ka mid a, ayaa ahaa kola yaab leh. Warbaahinta Horfadhi Media oo lasoo gaarsiiyey nuqulo ka mid ah shirka jaraa'id halkaas lagu qabtay iyo sidoo kale kulan ay Soomaalidana kasoo qayb gashay, laakiin duqa magaalada iyo xubno kale oo kala duwan ay kamid yihiin labada xildhibaan, laba xildhibaan oo heer markaasi state ah ee gobolka Ohio oo Soomaali ah oo kale ah Ismaaciil Maxamed iyo weliba gabadh leela Muniira Cabdilaahi, iyo xubno kale oo kala duwan oo kamid yahay duqa magaalada, madaxda kale kala duwan, xildhibaano, ganacsato iyo dad kale ayaa dhammaantood Soomaalida ku ammaanay doorka ay ka ciyaaraan gobolka Ohio, isla markaana dalka Maraykanka oo dhan, waxayna ku tilmaameen inay tahay tani tallaabooyin wax ku ool ah. Dadka tusaalayaasha loo soo qaatay waxaa ka mid ah 500 oo ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo ku yaala Ohio, kuwaasoo dhammaantood si nadiifana u shaqaysta, waddankan wax kusoo kordhiyey. Dadka halkaasi sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ahaa Injineer Maxamed Cali oo isagu ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulanka, tusaalena u noqday in uu sheegay inuu isagoo kuri ah uu dalka Maraykanka yimid, dabadeedna uu ku bilaabay shaqa ahaan isagoo waardiye ah, inuu waardiye noqdo. Intuu waardiye ahaana dabcan uu jaamacadda dhiga jiray, hadeertana uu yahay injineer leh sidoo kalena shirkad engineering, taasoo ka dhigan in dadka Soomaalida ahi aysan keliya ka shaqeynin waxyaalaha iyo ganacsiyada dowladaha dowladda u xiran keliya, sidoo kale ay ka shaqeeyaan horumaro kalena ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa kasoo qayb galay dad kale oo iyaguna shirkado ganacsi oo dhinaca trucking industryga loo yaqaano ama baabuurta waaweyn ee agabka jiida ama agabka qaada ee xamuulka iyaguna ku sugan ka shaqaysta, kuwaasoo iyaguna kamid a dadka sida weyn oga shaqaysta dalweynaha Maraykanka. Waxaa kaloo jiray boqolaal qof oo kale oo iyaguna si aad u xoogan usoo dhaweeyey hadalladaas. Xubnaha kala duwan ee markaas xisbiga Dimuqraadiga ka tirsanaa iyo dowladda iyo weliba sidoo kale xubno kale oo lasoo doorto, dhammaantood waxa ay ammaaneen doorka Soomaalidu ay ka ciyaarto arrimahan oo kale, waxayna ku sheegeen in dalka Maraykanka ay Soomaalidu wax kusoo kordhiyeen.
Tan ayaa sii soco, tan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena Soomaalida waddanka Norway ku dhaqan iyo Scandinavianka uu weerar ku hayo Elon Musk oo dad cunsuriyiina oo qoraallo maalin walba soo qoraya markaasi ay sii faafiyaan. Dadka cunsuriyiinta ayaa hadeerta bilaabay inay qaar ka mid dadka Soomaaliyeed ay waraysiya ka qaadaan si ay makhraati kac ay ugu helaan dad bulshada dhexdeeda ku jira oo bulshada ku dhex jira, loona malaynaya inay bulshada ka tirsan yihiin, laakiinse faafinaya xumaan bulshada ka mid a. Meelaha hadeerta ugu badan ee indhuhu saaran yihiin waa xawlaadaha Soomaalida oo ay dad Soomaaliyeed si aad u xoogan ugu soo jeediyeen. Sida muuqata, cadowga kuwa ah ee markaasi cunsuriyiinta ah ee u arka Soomaalida in ay tahay dad waddanka in laga saaraa, dadka inta badan noocyada sameynaya ayaa si toosa waxay ugu baaqayaan Soomaalida in waddankoodii ku noqdaan iyo inay laabtaan. Se yeeshee Soomaalida ayaa iska caabin aad u xoogan baraha bulshada ka samaysay. Dalka Maraykanka waa dal la wada yimid. Dadka Yurubiyaanka ah ee Maraykanka ah waxay ka yimaadeen Yurub, waana la yaqaanaa abtirsigoodii iyo taariikhdoodii oo dhan. Ayaga lafkooduna way yaqaanaan, waxayna ka kala yimaadeen dhammaan qaaradda Yurub oo dhan, sida wadamada Ingiriiska, sida dalalka Ireland, Jarmalka, East Europe, Poland wadamada ka mid ka tahay, sidoo kale dabcan kuwa Ruusha, kuwa Scandinavian oo trapela, sidoo kalena waxay ka yimaadeen Talyaaniga, Isbaaniya iyo wadamo kale duwan. Sidaa daraaddeedna cid dhahaysa wadamadaasi dadkii ka yimid ha noqdeen ama hadday khaladaad sameeyeen oo kooxo qaarkood ay yihiin mafio, qaarkood ay yihiin sida maafiyada Talyaaniga, sida maafiyooyinka ugu waaweyn ee dunida, cid dadka caddaanka aflagaadeynaysa ama jareexaynaysa ma jiro. Haddii xitaa ay jirtana, ma jirto dad ayaga ka tirsan oo dhibaato isku ah sida ay wararku sheegayaan. Se yeeshee arrinta markaasi Soomaalida ee dadka Soomaalida guusha gaadhay ayaa loo arkaa in ay tahay jawaabta ugu weyn ee la bixin karo in ay ayagu issoo bandhigaan. Qof walbana inuu xitaa shaqadiisa kasoo sheekeeyo oo uu soo faafiyo isagoo shaqaysanaya waxay ka mid tahay waxyaalaha kor u qaadi doona ididiilada Soomaalida. Elon Musk uu dadka uu hadeerto weerarka uu kusii hayo uu yahay, isla markaana Trump inkastoo Soomaalida ayaantan ka aaminsan yahay oo toddobaadka ugu dambeeyay uusan waxba ka dhihin, laakiinse uu qaybsamayaashiisa uu ka mid yahay Elon Musk iyo xubno kale ayaa sii wada. Dalka Norway ayaa dhowaan waxaa iyagana laga soo saaray warbixin ay dad cunsuriyiina oo daba jibaxsanaya ama daba jabacsanaya hadalkii Trump ama markaasi bicidsanaya ay keeneen inay leeyihiin dadka ugu badan ee Soomaalida inta ugu badan caydh ayay qaataan. Haddaba Soomaalidu inta ugu badan caydh ayay qaataan ma noqon kartaa arrin dhaliila marka laga hadlayo gudaha wadamada ay joogaan iyo sidoo kale marka laga hadlayo si guudba Soomaalida dhexdeeda? Waa maya. Sababtoo ah waan kuu sheegaya, saddex siyaabood ayaan kuugu sheegayaa inaysan arrintaas midnaba macquul ahayn ama arrintaas aysan qiil u noqon doonin, dadka cunsuriyiintana aysan u shaqey doonin. Dadka waxbartay ee caddaanka iyo dadka siyaasiyiinta ee dowladaha ku jiraana way og yihiin taa. Elon Musk oo kale oo dowladda Maraykanka isagoo lacagta ugu badan ka sameeyana wuu og yahay xitaa isaga laftiisu. Waa maxay saddex arrimood? Ko waxaa weeye dadkan waa dad soo galooti. Wadamada ay yimaadeen luqadooda ma yaqaanaan, dhaqankooda ma yaqaanaan. Wadamada maxaa loo keenay? Laba shay baa loo keenay. Waa bini'aadanimo ama waxa loo yaqaano humanitarian grounds oo bini'aadanimo, markaasi bini'aadanimo, daqasho bini'aadanimo, iyo waxaa loo keenay inay xoogsato noqdaan. Qofka xoogsadaha ah marka uu keligii yahay ama laba cunug ama hal cunug haysto, wuu isku filan yahay. Waa laga yaabaa inuu isku filan yahay oo wuu ku filan yahay. Lakin marka qofka xoogsadaan ka hadlaya ee aan professionka, shaqada professionalka aan ahayn, laakiin marka uu xoogsada yahay ee uu wiigii soo qaato jeeg $700, kaba soo qaado $700 in soo qaato, dabcan $700, $200 dowladdu ay cashuur qaadato, 500 baa soo haray. $500 bishii waa $2,000. $2,000 waxa laga yaaba guriga uu ku jiro waa $2,500. Kaba soo qaad gabadhana inay shaqayso iyaduna 1,500 oo kale kaba soo qaad, ama 2,000 oo kalena dheh, badiba $4,000. Guriga waa $2,500. Maxaa soo haray? $1,500. Telefoonadii, baabu, labada gaari insurancekooda, internetka, qashinka, gaaska, biyaha, korontada, intaa marka la isku daro waa $1,000. Maxaa soo hadhay? $500. $500 markii soo hadho, dharkii, adeegyadii kale dadka u baahnaayeen, bacihii trashka lagu qaadayey, waxyaalaha kale, cuntadii oo dhan, ma $500 baa bixinaysa qoys afar qof balan ka soo qaado yareeba, ama qof shan qofa, lix qofa, toddoba qof, sideed qof, sagaal qof waa laga hadlaya. So dadka markaa cheapka ah ee waalidkood iyo awoyaashood waddankan intay yimaadeen ay mar hore boobeen, ay mar hore wax ka qabsadeen, Ayaa weeye horta dadka sheekadan wada wadaa. Ma maqashay nin dher islaam baa roob helo, markaasay tiri meel walba roob baa helay? Maamaha baa jirta ah, islaantii roob haya in adduunka roob hela ayay moodaan. Ma garanayo islaan waxa loo doortay, lakin macnaha waa maahmaha jirta. Macnaha waxaa laga wadayaa islaan waxaa laga waa la iska soo qaatay. Waxaa laga wadaya dadka qaarkood, rag iyo dumarba, sida kuwan hadda cunsuriyiinta oo kale, qof walba oo isagu dheregsan oo aabihii warshad uga dhintay oo maxaa tahay ishe guri uga dhintay hantiya oo waddankan intaasoo sano ku noolaa oo awogii ka awogii labaad ama awogii yimid ama aabihii yimid, wuxuu u malaynayaa saas oo kale. Anu waxaan dhihi lahaa, marka annaga dhimanno ee carruurta iyadu ay waaweynaadaan ee jiilka saddexaad uu dhasho, markaana qabsada. Marka haddaan meesha fadhino oo bartii la fadhino, dadka Soomaalida markaasaa la dhaliili karaa. Qofka Soomaaliga ee dadkan caddaanka hore ordaya xataa intaa ma garan karo, inaysan aqoon lahayn karo. Horta adduunka dadka la adeegsadaaba horta waa dadkan aqoonta lahayn. Luqadahay bartaan, dadka luqadaha bartaa, intay luqadahay bartaan, u fiirso, dhammaantood digrii ma haystaan. Luqaday baranayaan, markay luqadda bartaan waxay isugu arkaan inay aqoon leeyihin. Luqadda waa tool, aqoon ma soo korso, waa communication tool, waa tool loogu talagalay inaad qofkan iyo adiga idin xidhiidhiso. Qof luqad lagu siiyo shaqo aad iyo aad bay u yarta. Yani turjumaan waad noqon kartaa, oo turjumaanaduna adduunka oo dhan xataa benefit ma laha. Benefitka waxaa laga wadaa shaqo maaha mustaqbale, waa shaqo contractor oo contract baa lagaa saxeexanaya, sanad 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 baa lagugu saxeexaya, xataa adhowto pension ma lihi. Yani shaqo professional ma. Turjumaanka waxaa ka fiican wiilka Amazon ka shaqeeya xamaaliga baa ka mustaqbal fiican. Saa wana ogaato. Fiiri marka, horta qofka aqoon waxa markaad aad research samaynaysa ama rabtid bulshadaada inaad ka hadashid, waaqica waa inaad sa u dhigdhigi karta tirada this is labadan bulsho aad iska robodaan leeda sida caddaanka may noqdaan. Tee ma noqon karaan, adeer. Adiga awowgaa baa yimid meesha, rag baa awoyaashood intay Yurub lacag ka soo dhaceen halkanna ay ka dhaceen oo la yaqaanaa, qarkood madaxa maanta. Taas waa qodobka kale. Qodobka saddexaad ee haddaba iyaduna aysan macquulka u ahayn baa kuu sheegay. Fiiri, dhaqaalahan la leeyahay dad baa la siinaya ama dad baa la siiyaa maaha dhaqaale Soomaalida loo asteeyey oo cuntada iyo waxaan iyo welfarekan system, welfare systemku maaha wax Soomaalida. Soomaalidu mar walba waa dadka ugu yar, ama Norway ha joogto ama Ingiriis ha joogto ama Maraykanka ha joogto. Waxaana la siiyaa qofkii qualified u ah. Qualification paperworks baa jira waxa la yidhahda. Are you qualified? Are you low income? Haddaa tahay, yani prove it, you have to prove it. Adigu waa inaad caddayso. Waraaqaa lagu weydiinaya, waraaqda checkgaagaa la baad geenaysaa, shaqadaada hourskaagaad geenaysaa, dhalashooyinka carruurtaadaad geenaysaa, wax walbaad geenaysaa. Fiiri, wax iska bilaasha ma jiraan. Kadib markaas waxaa lagu eegaya waxa lagaa taageeri, waxaa la kala goonaya waxaad shaqaysato iyo waxa lagu tari karo. Fiiri, lacag baa Soomaaliya loo diraa bay dhahay. Lacagta Soomaaliya loo diro dadka Soomaaliyeed waa lagu xisaabiyaa incomekooda. Adiga checkgaagii waad geysay, dhabarkiisi baad geysay, waa la yaqaanaa. Haddaad hooyadaa wax u dirtay iyo dad aabbaha wax u dirtay iyo dad awoogaa wax u dirtay, dad walaashaa wax u dirtay iyo dad agoon wax u dirto, intaba lacagtaas waa lagaa xisaabiyaa. Adiga bay kugu ayagu may dhahayaan dowladda Maraykanka ma dhahayso oo warqadan inta rasiidka geyso, ma dhahaysa rasiidka kii xawlaada oo lacagta maan ku diray iga gooyo oo aniga qarash ahaan iga jara, sida maaragtay waxaa loo yaqaano cashuurta oo kale. Ma dhahaan. Lacagtan aad Soomaaliya loo soo diro dadka Soomaaliyeed baa lagu xisaabiyaa Maraykan jooga, oo macnaheedu ay tahay ayagu waxay u arkaan inaad lacagta adigu qaadatay oo adigu isticmaasho kiradaa ku bixisay. Yani ayagu uma xisaabsanaa lacagtan aad dirtay. See dhaliil u noqon kartaa marka? See bay dhaliil u noqon kartaa? Ma awalba cashuur dhaaf ku helin? Awalba cashuur dhaaf kumaad helin. Consideration expensive inay tahay laguguma xisaabinayn oo lama dhahaynin waa lacag expensive qofka ka baxday. Ma dhigi kartid lacagta adigu aad dadka siiso ee aad qoyskaaga Soomaaliya jooga siisid waxay u xisaabsan tahay Maraykanka iyo dowladda Maraykanka lacag adigu cuntay bay u xisaabsan tahay. Marka deelqaafka dadka Soomaaliyeed lagu hayo waxaa ka daran sirta beenta ee laga gudbinaya, oo ah qof aan aqoon u lahayn oo aan gara karin oo aan wax baari karin oo aan hubi karin oo xitaa eeg fiiri, xataa haddii lagu weydiiyo lagu yidhahdo ummadda Soomaalida ayaanu wax kaa weydiinayna, waa inaad waxaad og tahay aad taqaanaa oo baaritaan ku samaysa. Waxaad ogeyna waa inaad ka hadal. Waxaad ogeyn inaad tiraaniyo anigu arrintaa war kama hayo, have no idea, have no clue, have no clue bay dhahaan. Hadda qof cadaan haddaad weydiiso wax uusan doonayn inuu ka hadlo ama wuxuusan si fiican u kala dhigin karin, wuxuu ka baqayaa inay arrin bulsho ka ratimato.
ama kacdoon ka dhaco, wuxuu odhanayaa, "Have no clue." Uni waxba kama hayo arrinta, wax caddayn oo ma hayo arrinta. Waxaan caddayn u haynaa anigu I cannot, ma dhex geli karo. Laakiin halkaas microphone baa iska soo qaadanaya, waa true, waa true, waa yes.